Halkan maanta isugu nimi dhammaan haweenka Garxajis ee wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, annaga oo taageero buuxda u muujinayna shirka Garxajis weyne ee buurta Gacan Libaax ka dhici doona 15-ka Abriil 2018-ka. Waxaanu leenahay cudud, adduun iyo xoolo, dhiig, wax kasta waanu huraynaa.
Intaasi waa iga intaa, waa taageerada shirka hiil iyo hooba, dhiig iyo dhaqaaleba inaan la garab taaganahay ayaan taa caddaynaya, aniga iyo hablaha Garxajisweyne ee Sweden. Labaadna waxaan ku cambaaraynayaa inanka Soomaaliyeed ee buugga qoray, ee maxay hooyo leh, ee walaal leh, ee inan leh, ee beel weyn isagoo magac metelaya qoray. Waa ayaan daro, yacni mana la caayi karo, mana la habaari karo, isagaa isugu filan cay iyo habaar iyo xumaba. Taana waxaan sheegayaa dee hadduu u qaatay Garxajis inuu ka aamusay.
Shirkii lagu nagaado ee lagu nasto inuu noqdo, in maaragtay uu noqdo kii hirgala baan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxa weeyaan shirar horeba hore u dhaceen, ka iyagu waxba ma sito. Waxa weeyaan kuwii unbuu la mid yahay, waxba shaki ha ka qaadina.
Annaga caydan yacni wax dhib oo weyn oo xanuuna dee naguma haysa, waxaanu nahay waan is ognahay, laakiinse waxaanu ka baqanaynaa wadda halaq mareen inay u noqoto dumarka oo dee hebed walba intuu qaado uu iska soo buug iska qorqoro.
Taas waxaynu u sheegaynaa beesheenna iyo beelaha kaleba inaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay oo Ilaahna uga baryayno inuu shirkaasi qabsoomo, nabad iyo wanaagna ay ka
Maaha buuggii ugu horreeyay ee qaldanuu ninkani qoro. Waxaa jiray buug hore oo uu qoray ninkani oo buuggan ka horreeyey oo waxyaabo aad iyo aad uga foolxun oo diinta ka baxsani ay ku jireen, lana diiday in lasoo bandhigo oo lagu gubay Hargeysa dhexdeeda iyadoo goobjoog laga yahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahaan, aad iyo aad uga xumahay sababta kaana loo gubay kana loo ogolaa.
Aad iyo aad waxaan u dhaleecaynayaa ninka intuu buug qoray hablo ku caayay. Annagu hablaha ma cayno, sharaf ayaanu leenahay. Dad jiro oo joogay oo weligood wax qori jiray oo wax odhan jiray ayaanu nahay. Laakiin waxa magaxumo ah ninku haba qoro buuggee reer tolkiimee.
Waxaanu aada iyo aada uga soo horjeednaa ninkaa dhan ee maxay haytoy la leeyahay waxbuu dumarkii ka sheegay. Dee horta ceeb isagaabay dultaalla, sidii horeba loo yidhi, ceebtu sariirtiisa iyo gurigiisa dhexdiisa ayaabay taalla. Waa tii dhashay ee naaskeeda jaqay iyo tuu la seexday caruuraha ka dhalay iyo habluhuu dhalay ba intaba uu ceebeeyey.